Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madax uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo guud ahaan madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda Itoobiya oo soo gaadhay magaalada Jigjiga, iyagoo halkaasi uga furmi doono shir muhiim ah. Shirkaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo sababta isku keentay guud ahaanba madaxdii ugu sarreysay ee dalkaasi Itoobiya iyo sababta ay ugu kulmeen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa, iyo kulankaasi waxyaabaha lagu soo qaadi doono. Dhinaca kale, kulankii loo ballansanay maalinta berri ah uu dhex maro kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa baaqday. Sababaha uu baaqday kulankaasi iyo guud ahaanba wararka naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliyana waxay sheegeen in la dilay qaar ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ee kooxda argixisada ee Shabaabka dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay dagaalada lagula jiro kooxda argixisada ah ee Shabaabka ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in guud ahaanba madaxdii dalkaasi Itoobiya ay maanta soo gaadheen magaaladaasi Jigjiga. Waxaana ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, madaxda maamul deegaanada dalkaasi Itoobiya oo halkaasi uga furmi doono shir heerkiisu uu sarreeyo oo guud ahaanba lagu lafaguri doono xaaladda dalkaasi Itoobiya ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaanba xaaladda waddankaasi Itoobiya oo beryihii dambe aada u cakirnayd. Waxaana ka qayb qaadan doona kulankaasi guud ahaanba madaxweynayaasha dowlad gobolada dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana xisbiga Barwaaqo ee hogaamiya talada dalkaasi Itoobiya. Waxaa tan iyo aroornimadii hore ee saaka ku sugnaa garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo halkaasi kusoo dhaweynaya madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya oo kusii qulqulayay Jigjiga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Demeke Mekonnen ayaa si wada jira halkaasi usoo gaadhay, iyadoo ay ka horreeyeen guud ahaanba madaxweynayaasha dowlad gobolada dalkaasi Itoobiya. Shirkaasi ayaa la filayaa in guud ahaanba lagaga hadli doono xaaladda kooxda TPLF-ta iyo wadahadallada dhex mari doona dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo dowladda dalka Itoobiya, oo la filayo inay arrimahaasi ay ku lafaguri doonaan kulankan xisbiga Barwaaqa uga furmi doona xarunta deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjiga. Xisbiga Barwaaqo ayaa madaxweyne ku-xigeen waxaa ka ah nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Aadan, islamarkaana waxaa guud ahaanba Soomaalidu ay door fiican ku leedahay xisbigaasi oo la sheego inuu yahay mid ka mid ah axsaabtii soo maray dalkaasi Itoobiya kii ay ugu saameynta badnaayeen dadka Soomaalida ah ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Itoobiya siyaasadiisa ka dhex muuqda. Waana sababta keentay in xilligan lagu qabto magaalada Jigjiga mid ka mid a kulamada ugu heerka sarreeya ee dalkaasi Itoobiya laga qabto. Si kastoo haataba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaa guud ahaanba ay sheegeen in lasii ambaqaadi doono adkeynta amniga iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide ayaa ka mid ahaa dadkii soo gaadhay magaalada Jigjiga maanta iyo weliba wasiirada dalkaasi Itoobiya guud ahaantoodaba. Dhinaca kale, kulankii lagu waday in maalinta berri ah uu uga furmo waddanka Koonfur Afrika kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay war ka soo baxay dowladda Itoobiya inuu dib u dhacay, islamarkaana guud ahaanba kulankaasi aan la qoondaynin wakhtiga uu dhici doono ee xilligan xigta, iyadoo uu shir muhiima uga furmay magaalada Jigjiga guud ahaanba madaxda dalkaasi Itoobiya. Waxaase la sheegay inaanay guud ahaanba aanay shaqo ku lahayn kulankaasi xisbiga Barwaaqo uga furmay magaalada Jigjiga, balse uu arrimo kale u baaqday kulankaasi la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo dad fara badan ay u arkayeen inuu ahaa mid aada muhiim ugu ah guud ahaanba horumarka iyo xasiloonida dalkaasi Itoobiya. Balse waxaa la sheegay in dhinaca saadka uu kulankaasi u baaqday. Marka guud ahaanba la eego dhaqaalaha, ayaa la sheegay in kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya la doonayo in la isku dubarido dadkii uga soo qaybgeli lahaa kulankaasi, islamarkaana dhinaca dhaqaalaha iyo arrimihii ku bixi lahaa kulankaasi in la qoondeeyo oo.
Ciddii bixin lahayd kharashaadkaasi ay markaasi usii diyaargarowdo, oo haatan la sheegayo inuu kulanku noqday mid hoosta kasoo galay dadkii markii hore loo qoondeeyey inay kulankaasi qaataan mas-uuliyaddiisa. Waxaana markii hore loo qoondeeyey inay mas-uuliyadda kulankaasi iyo guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya ay qaataan Midowda Africa, waxaana Midowda Africa arrintaasi la sheegay inay ku yara adkaanayso. Waxaana kala qayb qaadanaya Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka oo xilligan doonaya in ay soo afjaraan colaadda dalkaasi Etoobiya. Waxaa guud ahaanba la sheegay in kulankaasi uu baaqday arrimo dhaqaale, iyadoo ilaa iyo hadda aanay jirin cid labada dhinac ka tirsan oo faahfaahisay dhaqaalahaasi iyo arrimahaasi ku saabsan dhanka dhaqaalaha. Balse wararka la isla dhexmaraya dalkaasi Etoobiya ayaa sheegaya in guud ahaanba arrimahaasi dhaqaalaha uu u baaqday kulankaasi, oo Midowda Africa iyo Mareykanku ay doonayaan in ay qaybsadaan dhaqaalaha ku baxaya kulankaasi ay isugu iman lahaayeen TPLF-ta iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa la filayaa in kulankaasi muddada loo qorsheeyo uu ka badan karayo marka la eego labada dhinac oo colaad raagtay ay ka dhexayso, islamarkaana laga yaabo in shuruudo ay la yimaadaan meesha, shuruudahaasina ay sii dheereeyaan waqtigii loogu talagalay kulankaasi in uu kusoo gabagaboobo oo colaadda ka taagan dalkaasi Etoobiya lasoo gabagabeeyo. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo maanta aroornimadii hore ee saaka uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen inay dileen 19 dagaalame oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana ay guud ahaanba sheegeen ciidamada dowladdu inay iska cabiyeen weerar kaga yimid dhanka kooxdaasi argagixisada, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaarahaasi. Meydadkii laga dilay kooxdaasi argagixisada ayay soo bandhigeen ciidamada dowladdu, waxaana ay sheegeen inuu khasaare laxaad la gaadhay kooxdaasi kadib markii ay isku dayeen maanta inay weerar ku qaadaan deegaan u dhexeeya degmada Balcad iyo weliba Basra oo kooxdaasi argagixisada ahi ay weerar culus kusoo qaaday. Dhowr maalmood ka hor ayaa deegaamadaasi laga saaray kooxdaasi argagixisada, balse kooxa dhuumaaleysanaya ayay dowladdu sheegtay inay weli weerar ka geysanayaan goobahaasi laga saaray. Ciidamada dowladda oo ku sugan aaggaasi ayaa la kulmay weerarkaasi saaka subaxnimadii hore, waxaana ay sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu goobtii uu weerarku ka dhacay, islamarkaana kooxihii weerarka soo qaaday qaar fara badan oo kamid a la dilay, qaarna weli la daba joogo, halka ay dowladdu sheegtay in baxsadkoodu uu yaryahay oo intii badnayd kooxdaasi halkaas lagu wada dilay. Dagaallo xoogan ayaa ka socda gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraanba, balse haatan waxa uu duulaanku u xoog weyn yahay gobolada Shabeellooyinka oo kooxdaasi argagixisada ahi ay ukumo badan ku leedahay, muddo dheerna ay deganaayeen. Balse waxa ay xogaha naga soo gaadhaya gobolada Shabeellooyinku ay sheegayaan in haatan ay u muuqato in kooxdaasi inteeda badan ay isaga guurtay goboladaasi Shabeellooyinka. Shabeellooyinku waa dhul kulaalaya ama guud ahaanba deris la ah magaalada Muqdisho, waana meelihii ay ugxanta iyo ukumaha u yaaleen kooxdaasi argagixisada, dhibaatada xoogganna ay kaga hayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka shacabka iyo weliba dowladda federaalka ciidamadeeda ayaa la dagaalamaya, waxaana haatan muuqata in guud ahaanba kooxahaasi ay isaga baxeen dhulkaasi Shabeellooyinka. Waxaana fariimo ay soo direen oo lagu baahiyey baraha internetka ay sheegayeen inay doonayaan inay guud ahaanba ay wadahadal la furaan beelaha dega goboladaas Shabeellooyinka, balse sida xogahan ku helnay waa ay ka diideen beelahaas inay la hadlaan kooxdaasi argagixisada, waxaana ay ku adkaysteen in kooxdaasi ay isaga baxdo deegaanadooda. Waxaana kooxdu ay sheegtay inay isaga bixi doonto deegaanada gobolada Shabeellooyinka. Si kasta oo ay haataba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaal adag xilligan kala hortimid kooxdaasi argagixisada, waxaana ay dooneysaa inay ka sifayso guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Duulaanka ayaana si rasmi ah meelo fara badan oo dalka uga socda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.